Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Laba qofood oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Muxuu salka ku hayaa socdaalka taliyaha xoogga dalka ee gobolka Gedo? Ciidamo ka tirsan Puntland oo xoog kula wareegay xarun wasaaradeed. NISA oo xalay afduubatay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, iyo dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo heshiis cusub gaaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhowo diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay laba qofood oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Wararka aynu ka helayna deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in laba qofood oo shacaba halkaasi lagu dilay. Dilka labadaasi ruux ayaa dhacay saqdii dhexe ee xalay, waxaana geystay kooxo hubaysan oo dabadeed goobta isaga baxsaday. Labadani qofood ee la dilay ayaa ka mid ahaa dadka deegaanka Saaxo, waxaana loo malaynayaa sababta loo dilay inay la xiriirto aana qabiil. Ciidamada xasilinta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi ayaa gaaray deegaanka Saaxo oo xalay dilkaasi uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu bacsanayo dadkii geystay dilka labadaasi qofood. Dhinaca kale, muxuu salka ku hayaa socdaalka taliyaha xoogga dalka ee gobolka Gedo? Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa saacadihii ugu dambeysay gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha ayaa ka soo baxay degmada Doolow, isaga oo soo maray degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Socdaalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa socdaalkaasi ku tilmaamay mid lagu xoojinayo dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa tiri dhowr jeero hore ah kaga hadlay arrinta ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo, waxa ayna ku tilmaameen duulaan ay gobolkaasi ku soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kale, ciidamo ka tirsan Puntland oo xoog kula wareegay xarun wasaaradeed. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta oo Axada xoog kula wareegay xarunta wasaaradda kalluumaysiga Puntland ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Ciidamadani ayaa ka gaduudsan xuquuq la'aan ay sheegeen inay haysatay muddooyinkii dambe. Ciidamada ayaa isku gedaamay xarunta wasaaradda, waxa ayna diideen in lasoo galo amaba laga baxo xarunta, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Puntland. Askari ka tirsan ciidamada gaduudsan ayaa warbaahinta u sheegay inay ka gaduudsan yihiin xuquuq loo ballan qaaday mar loo diray howlgal la xiriira la dagaalanka maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysatay xeebaha maamulka Puntland. Sida aynu ka helayno wararkii ugu dambeeyey, waxaa xarunta wasaaradda ku go'doonsan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ciidamada ayaa gebi ahaanba diidan inay mas-uuliyiintaasi ay isaga soo baxaan xarunta, sidoo kalena shaqaalaha wasaaradda intoodii ka maqnayd xarunta ay ciidamadu u diideen inay gudaha u galaan. NISA oo xalay afduubatay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xalay hoyga uu Muqdisho ka deganaa kala baxay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Lama oga sababta ka dambaysa in la xiro wariyaha, sidoo kalena lama oga halka ay geeyeen ciidamaday kaxaystay. Sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa wariyaha, ma jirto wax sharci ah oo loo soo maray xarigiisa. Dhinaca kale, eheladiisa ayaa inoo xaqiijiyey in weriye Cabdulaahi Kulmiye in ciidamada saqdii dhexe ee xalay ay gurigiisa kala baxeen. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa saqdii dhexe ee xalay xoog ku galay guriga wariyaha, waa ayna afduubteen, islamarkaasina ula dhaqmeen si ka baxsan sharciga saxaafadda iyo shuruucda guud ee dalka. Waxaa xusid mudan in sharciga saxaafadeed ee dhowaan uu ansixiyey madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigayo in wariye aanan la xiri karin iyadoo aanan loo wadin waraaq maxkamadeyd.
Hase yeeshee, waxaa muuqata in sharcigaasi ay ku xadgudubtay dowladda Soomaaliya bilo gudahood markii uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib. Ugu dambaystii, dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo heshiis cusub gaaray. Dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa gaaray heshiis cusub oo xabad joojin ah xilli Sabtidii xalay, taasi oo ah iskudaygii labaad ee toddobaad gudihiisa lagu doondoonayo in lagu joojiyo dagaalka saddexda isbuuc ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Xabad joojintani bini-aadamnimo ee labada dal ay ku heshiiyeen ayaa bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Oktoobar, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Armeniya. Ku dhawaaqista heshiiskani ayaa imaanaysa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda waddanka Russia Sergey Lavrov uu qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa wadamada Azerbaijan iyo Armeniya. Lavrov iyo madaxweynaha dalka France Emmanuel Macron ayaa dhinacyada dagaalamay ugu baaqay inay ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta ee ay gaareen. Aroornimadii Sabtida ah ayaa Azerbaijan iyo Armeniya uu midba kan kale ku eedeeyey inay ku soo qaaday weeraro cusub, taasi oo dib u sii shidaysa rabshadaha ka aloolsan gobolka ay ku murunsan yihiin ee Nagorno Karabakh oo dagaalkani uu ka bilowday toddobaadyo kadib. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.